Karfanta waa gatay, $20 digisa siiye. Wallahi waa ka cabsi jir karfan, lacag maanta waa soo gaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, khaasatan Daarsalaam, degmada Gubta. Waxay ka tirsan tahay Daarsalaam iyo Gubta, waa hal degmo. Waxaan joogaa Muqdisho. Video saa u wadiin dadka qurbaha jooga, waxaan iga codsaa hal qofooda qurbaha jooga, qof Finland jooga igu share gareey. Finland, wadanka Islaamka Yurub waaye, khaasatan Finland, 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 ha Finland. Waxaa jooga walaalkay Cabdi Daauud Aadan, Alxamdi Daauud Aadan aa liidhaha. Ana gabar shaqaysataa, alxamdu shukri baa caalamiin, bukuyeerka mayoyo ah. Waa mikroofka codkeygaa jiraa.
Bukuyeerka wareega.
Markaas wuxuu dhahay walaalkay, shaqadan hooyaday ma kasoo shaqeyn, awowyaalkeyga ma kasoo shaqeyn, qabiilkeyga xataa ma ka shaqeyn. Okay, waan dhahay, qabiilkaa ma ka shaqeyn, hooyadaa iyo awowyaalkaa ma kasoo shaqeyn, diyaar meel ii furaa dhah. In haddii meel loo furo mise lacag la siiya, hadday shuruud ka dhigto, hadday dhimito gabadhaas Xamdi, haddii dhimito karfanaan gadaa. Walaalaha gacli, karfanta waa gatay, $20 digisa siiye. Wallahi waa ka cabsi jir karfan, lacag maanta waa soo gaday. Waa la gaadeeya karfan sii loo soo gatay bartay, waa mahadsan tahay. Karfantii oo gat wax makaa rabi, laakiin waxaa ku hawa qofka walaalka muslimka ha qaalis ku leeyahay, uquba ha iga gelin, sharcigaa lagaa laabin, homeless ha naqan. War haddii ala dhimito, isbuucaa lagu dugaa, maalhewlaa lagu dugaa, saacadaasa lagu dugaa liidaa. War haddii casar dhinta, cishaa lii duugaa, duhra dhinta, casara lii duugaa, salaasuuxaa dhinta, duhra lii duugaa. $130 waa qabriga Soomaaliya, Muqdisho Afgooyada, 45, $50, 60 hataa maaha, $70 maaha, 50 haa, 60, 70 meelahaas waa. $100 magaalada Afgooye. Karfantii iyo gadileeda waa kaala soo hormaray, waa maasantahay. Doolamaadna ma lagaa rabo, toos dacaam lagaa rabo. Doolamaad dii lasoo gadaa, dadkii joogaan oo i dhaqaya xaq u leeyahay hal xaba soo gataan, halna anaa soo gatay, way igu filan. Finland haddaa joogta, ii share garee fiidiyogan Cabdi Daawuud Aadan oo reer Janaalah gaarsii. Ani karfanteyda waa soo gat, wax ma kaaga baahani, laakiin haqaa laisku leeyahay. Ana Afrika joogna iisoo baahata layaaba. Kheera gursheeya, caafimaad. Fiidiyo waa kusoo gaaraya niyo, si nadiif u daawo.
Xaqiiqatan muuqaalka gabadhan ee soo duubtay markaan arkay ee baraha bulshada aadka loo wareejinaya, kuwa qaaran asxaab nahayna meelo badan oo luuqa ay ugu soo dirayeen oon arkay muuqaalkan, waxaan jeclaystay inaan bulshada Soomaaliyeed, weliba kuwooda maanta Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu u jilciyey ee nugeelka looga dhigay, dhaqaalaha la siiyey ee xagga dhaqaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu roonaado, waxaa weeye la yidhi intan hooya, intan qaata la yidhi, inaan aad halkan horta dardaaran fara badan iyo wacyi inaan halkan u mariyo ayaan horta jeclaystay. Marka hore horta waxaan kaa codsanayaa muuqaalka gabadhan meel dheer u gaarsiiye, ayada darteed muuqaalkan meel dheer u gaarsiiye. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelka, waa channelkaagii. Maalmahan dambe socodkeena aad buu u gaaban yahay, 150,000 ayaa inaan gaarina xitaa waan la liicliiceena. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan arkayay muuqaalka gabadhan oo walaalkeed uu arkay gabadhan oo isku soo duubtay muuqaal ee barteeda TikToka soo dhigtay, sida muuqaalka ayada ay ku sheegayso. Muuqaalo badanna marka la ii soo dirayba aan ka arkooday in gabadhan ay tahay gabar shaqaysanayso, oo weliba say sheegtay waxa loo yaqaana saaluunka bukiyeeri. Haddiinan aqoonin, badanaa dadka reexa markaa iska dhahan bukiyeeri. Bukiyeeri waxaa la yidhahdaa saaluunka wax loo yaqaano, meelaha gabdhaha xinada iyo makeupkii ay ku marsadaan oo tagaan, goobahaasaa loo yaqaanaa. Gabadhan waxay sheegtay in microfonkaas hadda ay idin daaris aad dhegaysanayseen inay subax walba markuu waaga beriyo oo yaa Rasaaq yaa Fataax dadka ay leeyihiin, ayada in intay microfonkeeda qaadato, ay qaadato alaabaheedii ay dadka ugu adeegeysay, dadka customerka ah, inay intay garabka suurto microfonkeeda ay qaadato ee xaafadaha ku wareegtay sheegtay. Dabcan muuqaal ayaa laga duubay, ayada iska duubtay. Muuqaalkii ayaa wuxuu gaaray mid kamid a dadka ayada la dhasheen, oo weliba walaalkeed rasmi isku abihin, si ayada hadda sheegayso. Meelo badan oo dadka qaarna ay haddeertaan igu qeexeen. Walaalkeed markuu gaaray, walaalkeed maxaa laga rabay? Walaalkeed laba wadaa u furneed oo keliya.
Koow waa midda koowaad, in horta ganacsigeeda uu ku dhiirigeliyo. Ilaan gabadhan macsiyo maysan samaynin, jirkeeda kama ganacsanayso, xaaraan kuma dhacayso, maanta xoola xaaraanna kama ganacsanayso. Waxay wadataa waxyaabihii cilaanka lagu saarayey, waxyaabihii sunniyaashii lagu hagaajinayey, waxyaabihii makeupka lagu marsanayey, waxyaabihii gabdhaha cijiyaha hadday in loo qurxiyo noqoto in loo ay ku qurxinaysay. Waxay wadataa waxyaabihii dumarka marka ayada lagu naashnaashayay, gabadha u baahan maanta in loo naashnaasho, tan timaha in loo foonay u baahan, tan timaha in loo dabo u baahan. Intaasay mikrofoonkaas intay ku duubatay ayay gabadhan la wareegaysa xaafadaha, maadaama goob ganacsi oo meel ay degto laga yaabaa marka ayada inaysan awood u lahayn kiradii iyo goobtii ay degi lahaydbo inay qabsato, in marka ayada ay u asmacayna u saamaxayn, ayna inay ka daashay ay diidan tahay ubadka ayada dhallaanka ay dhashay in waxay cunaan ay markaa ayada waayaan. Walaalkeed oo qurbaha joogo yaa muuqaalka intuu arko wuxuu yidhi: "Waxaan farac iyo isirba uma lihiin, xaggeed ka keenta aad la wareegayso microphone intaad qaadato inaad tiraad bukuyeeriga wareegayo, qofkii u baahan in timaha loo dabo, qofkii u baahan in cijiyaha loo hagaajiyo, qofkii u baahan in wejiga loo qurxiyo, loo naashnaasho, qofkii cilaan u baahan in loo saaro? Waxaan hooyadeena farac uma laha, aabayna farac uma laha, adina faracan xaguu kaa soo gala adiga?" Wiilkii bay hadda u jawaabaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa markuu addoomihiisa uu la hadlayay wuxuu inoogu sheegay: "Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi." Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka wuxuu inoogu sheegay haddii Ilaahay subxana wa tacaala waa awoodaa maanta kullukum annagoo dhan inuu maanta uu naga dhigo dad tujaar ah, akhniya, dad wada maanta qof walba uu leeyahay maasha Allah. Maya, aniga waa xitaa markii maanta la damco qof qof kale inuu maanta yani kor markuu ka arko uu qof qof kale uu fahamsan yahay inuu taajir yahay, Ilahay wuu awoodaa inuu naga dhigo. Laakiin maxaa dhacay mataqaanaa? Ilahay subxana wa tacala aayadda muxuu daba dhigay? Labaqow fi lardi. Yani adduunkaad ku kibri laheedin, waa fasaadi laheedin, oo yani waxaad noqon laheen dad wada ayaga dhanbo Ilaahay subxana wa tacaala cid xasuusto, Ilaahay subxaana wa tacaala dad wada caasiye ma ogi, cid xasuustaan la weyn laha, cid Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa marka ayada ah usoo jeedaan la weyn laha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu kala gol leeyahay in gabadhaa maanta microphone intay la wareegto, walaalkeedna markuu arkay muuqaalka isaga inuu yidhaahdo karfan soo gado, ee karfantii lagugu duugi lahaa soo gado, lacagan kuusoo diraa inuu yidhaahdo. Waxa keenaya wax kale maaha. Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Maanta adigaa haysato, waa lagugu tijaabinayaa. Maalka lagu siinayo xikmad baa ku jirto, cibaaraa ku jirto. Maal markii lagu siiyo macnaheeda maa in lagu leeyahay maalkan hoo iska qaada maaha. Maalka markii lagu siinayo waxa lagala jeedaa, walaala, maal ma lagu siiya? Haa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay saasuu kuu eegayaa, wuu ku fiirinayaa: ma sadaqaysataa? Qaraabada wax ma ka siisaa? Dadka walaasha walaalka wax ma ka siisaa? Hooyada wax ma ka siisaa? Dadkaaga wax mugu qabataa? Reerkaaga mugu roonaataa? Ilmahaagii xaaskaagii mugu roonaataa? Waa lagu fiirinayaa. Laakiin haddii lagu arko qof cunjuq ah oo gacangeed ah oo markii wax la siiyeyba dadka ku diginaya adaad noqoto, hadda Ilaahay subxana wa tacaala uu kaasoo far xayuubinaya. Aniga iyo adiga haddii daawana, waxaa laga yaabaa mid kamid inuu Ilahi subxana wa taala u dhiibo, la yidhahdo: "Haye, blookaasa fiiriya." Gabadha hadalka ay tiri oo qalbigay taabto wuxuu ahaa: "Adigoo Finland joogaa berri inaad iisoo baahataa laga yaabaa, mise maantaba inaad iisoo baahataa laga yaabaa isla maanta laftirkeeda." Hadalkaa maxay kala jeedaa? Hadalkaa waxay kala jeedaa hadda qof walbaba qofka kale walaalkiis kama maarmo. Ninkaa hadda gabadha walaashii ku diganayo waa walaashii, kama maarmo, meeluu oga tagana ma leh, meeluu oga tagana ma leh. Marka waxaan dhihi lahaa wiilkaa walaalka waxaa u furan inuu gabadha caawiyo, uu garab siiyo, uu ganacsi meel u furo. Kow, hadduusan awoodin inuu ganacsigeeda ku taageero, uu yidhaahdo: "Abbaaya macaan, ganacsigan aad wadatid Ilaahay ha kuu barakeeyo, anuu haddaan wax helan anaa ku saaciidayo," inuu intaa dhaha u furnayd. Intii muusan dhihin, wuxuu kula kacay waddo qar, waddo aanan u baahnayn xitaa in qof biniaadam uu maro ayuu gabadhi ku jiiday, uu ku jihiyey. Waxaan isku habaarin buu gabadhi ku habaaray, uu ku yidhi: "Kac, soo gado karfan, karfantii la imaad, waa lagu duugayaay, maadaama waxaan aad ka shaqaysanayso." Marka dadka bini aadanka muuqaalkan wacyiha ugu filnaado. Waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay wax kuu dhiibo, macnaheeda maaha Ilaahay wuxuu adiga kuu dhiibin aan ii waay. Ilahay waan wada simannahay, ogow, Ilahay waan wada simannahay. Anoo caasi ah oo saa rabo Ilaahay subxaana watacaala ugu caasinayo iyo adoo taqi ah ayaa waxaa laga yaaba inuu Ilahay subxana wataala anii siiyo, adiga taqi ah uu ku diido. Waa maxay? Cibaara ku jirto. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay, Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen namooda nacee, Ilaahay subxana watacaala kuwa jeclaada Ilahay subxana watacaala naga mid dhigo. Laakiin wiilka dhalinyarada ee hadalkaa ku hadlay waxaan dhihi lahaa hadalkaa dib uga soo laabo. Muuqaalkan kusoo meeraya meel gaarsiiya.